Ugu dambeyntii koobka way qaadeen, balse waxay sameeyeen wax ka baxsan dhaqanka kubadda cagta. Ciyaartoyda xulka qaranka Senegal, inkastay kulankii ugu dambeeyey farxeen, waxay sameeyeen waxay saameyn togan ku yeelan kartaa mustaqbalkooda kubadda cagta iyo xulkan qaranka Senegal ee 2002-dii gaadhay afar dhammaadka. Inkastoo yihiin ciyaartoy intooda badan Yurub ka ciyaara, haddana falkii ay sameeyeen wuxuu noqday fal kubadda dunida cagta ka yaabiyey. Haddaba daawade, muxuu saameyn ku yeelan karaa go'aanadii xalay maamulka iyo ciyaartoydu ay ku dhex sameeyeen garoonkii uu ka dhacayay kulanka finaalku? Kulankii xalay ay ciyaareen xulka qaranka Senegal waxaa adheeyey muran dhashay kadib go'aan garsoore oo qaar ka mid a ciyaartoyda iyo taageerayaashu ku tilmaamay mid aan cadaalad ahayn. Falcelinta dhacdadaasi ayaa dhalisay dood ballaadhan oo ku saabsan anshaxa ciyaartoyda, ixtiraamka garsoorka, cawaaqib xumada sharciga iyo waxaa iman karaa. Gaar ka mid a ciyaartoyda Senegal ayaa muujiyey cadho islamarkaana ka baxay garoonka. Ciyaartoyga Sadio Mane oo ka mid ahaa kuwa aan ka qaybgelin falkaasi ayaa isagu go'aansaday inuu sii joogo garoonka. Kadib ciyaartoy Sadio Mane waxa uu sheegay in garsooruhu qalad samayn karo sida ciyaartoygu u samayn karo, islamarkaana aysan ahayn in la xukumo, isagoo xusay in la ixtiraamo taageerayaasha caalamka. Saamaynta sharciyeed, ganaaxa suurtagalka. Iyadoo lagu salaynayo xeerka FIFA iyo CAF, falka noocani wuxuu keeni karaa ganaax lacageed haddii la caddeeyay in kooxdu ay si ula kaca u carqaladayso ciyaarta. Shakhsiyaadka gaara lagu helo xadgudubka anshaxeed, waxay noqon kartaa in ganaaxyo badan la saaro. Yaraynta ganaaxa: habdhaqanka wanaagsan ee ciyaartoyga Mane oo raaligelin rasmiya waxay keeni kartaa in la yareeyo khaladaad, in la yareeyo ganaaxa, maadaama isagu aanu qayb ka noqon wixii garoonka ka dhacayay. Saameynta sumcadeeda Senegal: dhacdadan waxay dhaawici kartaa sumcadda xulka haddii si qaldan loo maareeyo. Dhanka kale, hadalka Sadio Mane wuxuu sare u qaadayaa aragtida caalamka Senegal, iyagoo muujiyay hanaanka bisaylka iyo anshaxa. Dhacdadani ayaa xalay waxay ahayd mid xasaasiya, balse cawaaqib xumada waxay ku xidhnaan doontaa si ay Senegal uga jawaabto ganaaxa culus lana filayo, balse digniinta ama ganaaxa lacageed waxaa suurtagala. Tusaale, Sadio Mane wuxuu noqon karaa mid badbaadiye kooxda. Falka uu sameeyey ciyaartoyga kooxda Al Nasri ee Sadio Mane ayaa keenay in caalamka o dhan ay u jeestaan in mar qura Senegal uu ku jiro mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican qaaradda Africa dhanka ixtiraamka iyo shakhsiyaadka. Ayay sheegeen inuu yahay kii keliya xalay suurtageliyey inay Senegal ku guulaysato koobka, maadaama haddii uu garoonka ka bixi lahay waxyaaba badan isbedeli lahaayeen. Hadalka Mane iyo cawaaqib xumada ciyaartoyda Senegal ayaa laba wado kala qaaday. Taasina waxay keentay kubadda cagta Africa ay si weyn u ammaanto Mane, halka kubadda cagta caalamku ay si weyn u dhaleecaysay waxay ku kaceen tababaraha iyo ciyaartoyda Senegal. Khaalid Waxyare, MMTV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.